Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Soomaaliya iyo dalka Kenya oo ka heshiiyey murankooda, kulanna yeeshay kadib go'aankii ay riday Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ, iyo Itoobiya oo shaacisay in qayb ay ka tahay burburinta dalalka dariska laha Itoobiya TPLF. Maxaa ka jira in Ahlu Sunna taageerada ugu xooggan ay ka hesho TPLF iyadoo sii maraysa dalka Kenya? Macluumaad xiise badan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo dalka Turkiga, Talyaaniga iyo dalka Faransiiska oo ka wada hadlay isweydaarsiga hubka iyo in Turkigu ay ka soo iibsato gantaallo cusub iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad dhegeysan doontaan. Isagoo marxalad cusub oo galay dagaalka dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Oromada ayaa ugu baaqay dhammaan madaxda deegaankaasi in si hagar la'aan ah ay u hoggaamiyaan halganka oo ay huraan wax kasta oo lama huraan u ah dagaalka. Waxay sidoo kale ugu baaqeen dhallinyarada iyo sidoo kale dhammaan shacabka deegaanku inay feejignaadaan oo si dhow ay loo shaqeeyaan ciidamada. Ardayda sanadkani ee kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Gaashaandhigga ee Itoobiya ayaa dhiigooda ugu deeqay ciidamada difaaca qaranka ee hadda dagaalka kula jira TPLF. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ayaa isagana sheegay in kooxda fallaagada ah ay ku dileen in ka badan boqolaal dhalinyaro ah dhulka ay qabsadeen. Kooxda TPLF waxay gudaha u gashay magaalada Kombolcha, waxayna dileen in ka badan 150 dhalinyaro ah, ayay sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga Itoobiya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in TPLF ay bililiqaysteen hantida ee Amxaarada Kombolcha. Maamulka magaalada iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in magaalada lagu garaacayo madaafiic xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadheen dadka rayidka ah. Wakaaladaha wararka ayaa soo xigtay in dagaalyahanada TPLF ay baadhitaan guriguri ah ay ka sameeyeen magaalada Dessie, halkaas oo ay raadinayaan hub kadib markii ay qabsadeen magaalada. Korontada ayaa laga jaray magaaladaasi. Itoobiya ayaa sheegtay in TPLF ay dhibaatada ay ku hayeen gobolka aysan ku ekayn oo keliya dalka Itoobiya. Waxay sheegtay in TPLF ay ahaayeen ciidanka ugu badan ee nabad ilaalinta Itoobiya ee ku sugnaa gobolka. Warbixin ay soo saartay dalka Itoobiya mar sii horeysay waxay sheegtay in dowladda Itoobiya ay shaqada ka joojisay boqolaal ka mid ah Tigreega oo ka howlgalayay Soomaaliya arrimaha ka dhanka ah la dagaalanka argagixisada. Ilaha diblomaasiyadeed ee Itoobiya ayaa sheegay in ay u dhexeeyeen ilaa iyo 200 ilaa 300 oo Tigreega ah oo laga dhigay hubkoodii oo ka howlgalayay ciidamada AMISOM. Ciidamada Tigreega oo Itoobiya ay ugu yeedho ciidanka laga tirada badan yahay ayaa la sheegay in qayb weyn ay ka ahaayeen ciidamada nabad ilaalinta ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo ay ku jirto Koonfurta Suudaan. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in sidoo kale TPLF ay halis ku tahay afgembiga ka dhacay dalka Suudaan in door ay ku leedahay, iyo sidoo kale hanjabaadaha isdaba joogga ah ee u darayso dalka Eritrea. Dhanka kale, warbaahinta ku hadasha afka Tigreega ayaa dhaliilay dalalka Soomaaliya iyo Eritrea saameynta ay ku lahaayeen xasuuqa ka dhacay gobolladooda. Waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qayb ka ahaa maamulkii hore ee dalka Itoobiya ee xilalka soo qabtay oo dusha ka saaray Tigreega dhammaan qaladaadkii ka dhacay Itoobiya. Sidoo kale warbaahinta Tigreega ayaa xusay doorka ciidamada Soomaaliya ay ku lahaayeen dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega. Warbixinta hore ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in ciidamada TPLF ee qaybta ka ahaa nabad ilaalinta ee Midowga Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ay si gaar ah u taageeraysay Maraykanka, halkaas oo ay ku kala qaybiyeen danaha siyaasadeed ee gudaha ee Soomaaliya, taas oo ka turjumaysay wejiga rasmiga ah ee xukunka TPLF guud ahaan gobolka. Ciidamada Itoobiya ayaa qaybtooda ugu badani waxay ka howlgalayeen gobolka Galgaduud, halkaas oo saameyn ay ku lahaayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo mar kale dib u soo rogaal celiyey dagaal ay ku qaadeen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah. Waxaa jira wararka kutarakutaanta ah ee sheegaya in TPLF Ay si gaar ah u taageerayso Ahlusunna Waljamaaca, waxaana tuhunka uu yahay in TPLF ay taageeradeeda usii marayso Ahlusunna dalka Kenya oo fadhi ay ku leeyihiin hoggaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca, xilli Soomaaliya iyo dalka Kenya uu ka dhex jiray khilaafka diblomaasiyadeed oo lagu eedeynayay Kenya inay taageerto maamulada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya sida Jubbaland. Waa mid macquul ah oo loo qaateena in TPLF ay taageeradeeda usii marayso dalka Kenya ee ay ku taageerayso Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay danjiraha dalka Kenya Lucas Tumbo. Waa markii ugu horreysay tan iyo markii maxkamadda ICJ ay go-aan ka gaadhay muranka xuduudda badda ee u dhexeeyey labada dal. Siday sheegeen mas-uuliyiintu, kulankani ayaa ah mid lagu dhisayo guddi wadajir ah ee iska kaashada khilaafka labada dal si loo xaliyo, kaas oo ay isku afkarteen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kulankii ay ku yeesheen dalkaasi bishii Agosto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo safiirka Kenya waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo si loo amba qaado dhinacyada danta guud sida ganacsiga, maalgashiga, amniga, difaaca, beeraha, dalxiiska, dadka iyo xidhiirka labada dowladood. Kulankani ayaa imanaya iyadoo xiisad ay ka taagnayd labada dal, taas oo ka dhalatay markii Kenya ay diiday go-aanka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal ee jaarka ah Bariga Afrika ayaa ahaa sanadihii ugu dambeeyey mid hooseeya. Qayb weyn oo ka mid ah khilaafkoodu wuxuu salka ku hayaa muranka dhinaca badda ee maxkamadda Qaramada Midoobay hoos tagtaa ay go'aamisay dhulka laysku haystay. Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aankan, iyadoo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay Kenya inay aqbasho xukunkani ee maxkamadda ICJ. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si cad u sheegay in dowladdiisa ay diiday go-aanka, islamarkaana aysan ka tanaasuli doonin taako ka mid ah dhulka Kenya. Kulankani ayaa la sheegay in hoos uu dhigi karo walaaca laga qabay in khilaafka labada dali uu sii xoogaysto iyo Kenya inay qaado tallaabooyin ka dhan ah dhulka lagu muransan yahay oo hadda intiisa badan ay gacanta ku hayso. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu qaadi doono tallaabooyin wanaagsan oo uu la galo Faransiiska iyo Talyaaniga habka difaaca gantaalada ee SAMP/T. Ankara oo cunaqabatayn ay ku soo rogtay dalka Maraykanka markii ay iibsatay baytariyada difaaca gantaalada ee Raashiya ee S-400 sanadihii ugu dambeeyey waxay ka hadlaysay saameynta heshiis ay la gasho waddamada Midowga Yurub gantaalada SAMP/T. Erdogan oo ka hadlayey kadib markii uu ka soo laabtay shirka G20 ee ka dhacay Roma, halkaas oo kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ayaa sheegay in Turkiga iyo dalka Talyaaniga iyo Faransiiska ay ka wada hadli karaan xoojinta tiknolojiyada ee difaaca. Turkiga ayaa u weecday gantaalada Raashiya kadib markii uu ku guuldaraystay heshiis uu la gaadho dalka Maraykanka si uu u iibsado gantaalada Patriotiga. Turkiga ayaa heshiis la seexday Talyaaniga iyo Faransiiska si loo xoojiyo iskaashiga wax soo saarka ee u dhexeeya warshadaha difaaca ee saddexda dal sanadkii 2017-kii, kadib markii bishii Janawari 2018-kii uu booqasho ku tegay Erdogan dalka Faransiiska, waxayna kala seexdeen qandaraaska heshiiska ee gantaalaha Eurosam, mashruuca difaaca hawada, si wada shaqayn ay u yeeshaan shirkadaha Aselsan iyo Roketsan ee Turkiga. Heshiiskaas oo ay sheegeen in uu ku dhammaan doono 18 bilood gudahood. Si kasta ha ahaatee, hawsha ayaa la hakiyey kadib khilaafka siyaasadeed ee Faransiiska kala dhexeeyey dalka Turkiga bariga Mediterraneanka iyo taageerada ay siinaysay dalka Gariiga. Waxaana hadalka madaxweynaha Turkiga u yimi xilli weli uu jiro khilaafka ka dhex taagan dalka Turkiga iyo dalka Maraykanka iyo xulafada kale ee gaashaanbuurta NATO sida Faransiiska.